Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha, isku soo noqosho wanaagsan. Qeybeena ugu dambeeya casharada taxna inoo ah ocular physio anatomy physiology ka hadlayna. Caawadan waxaan ka hadli doonaa, insha Allah, meeshan structure-kan isha waxaa loo yaqaanaa lenseska. Caawada, insha Allah, physiology ahaan iyo anatomical ahaan shaqada noo qabataan ka hadlaynaa, insha Allah. Lenseska waa transparent, waa gudbiye waay. Transparentiga isha waxaa kow ka ah cornea, waxaa ku xigo lenseska iyo meelaha soo mara iftiinka. Waa transparent, iftiinka gudbina. Waxaanu u egyahay biconcave, biconvex waay, biconvex oo laba saan u wareegsan ayuu leeyahay convexka. Cylindrical structure waa. Anterior partiga wuxuu kaga xiran yahay iris, halka posterior u jiro vitreouska. Outerkiisa waxaa waaye, saa soo sheegnay, iriska, pupillary zone oo borderska. Posteriorgana waxaa waaye vitreouska. Waxaa loo yaqaanaa palpebral fossa, palpebral fossa. Diameter ahaan marka, diameter ahaan, thick, culeys ahaan, wuxuu gaaraa lenseska 9 ilaa 10 millimeter ayuu gaaraa. Qofka markuu dhalanayo waa 3.5 millimeter. Qofka markuu dhashanayo culeyska wuxuu gaaraya 3.5. Qofka markuu oo da-da markuu gaaro sagaal sideed, da-da markuu dhasho ilaa 9 sano, wuxuu noqonaya 135 milligram oo culeys ayuu noqonaya. Qofka markuu oo gaaro 40 ilaa 80 wuxuu noqonaya 255 milligram ayuu noqonaya. Anterior surface-ka lenseska waa convex radial. Wuxuu leeyahay radial curvature gaaraya 10 millimeter oo anteriorga. Posteriorgana wuxuu leeyahay curvature gaaraya 6 millimeter ah. So marka refractive index, refractive media oo ku marayana waxaa waaye 1.5, 1.39 waa. Total power oo isha ku jebinayana waxaa waaye 17 waa, 17 ama 18 diopter of lenseska waa. Accommodationka, powerka of accommodationka wuxuu gaaraa 4 ilaa 14 ilaa wuxuu gaaraa 16 diopter ayuu gaaraa the birth, qofka markuu dhalanayo. Laakiin qofka markuu gaaro 7 ilaa 7 jir ilaa 8 jir markuu gaaro, 25 jir markuu noqdo, qofka wuxuu noqonaa 7 ilaa 8 diopter. Qofka markuu 50 jir uu noqdo wuxuu noqonaa 1 ilaa 2 diopter ah. Marka qofka mar walba size oo sii weynaanayo wuu sii daciifaa diopterka isha oo accommodationka ay sameynayso. Structure ahaan marka, layers waxay leedahay lix layer ay leedahay lenseska. Waxay leedahay anterior capsule, anterior epithelium, anterior cortex, central nucleus. Central nucleus waa kan. Waxay kaloo leedahay posterior cortex iyo posterior capsule. Malaha posterior epithelium malaha. Anterior capsuleka waa basement membrane, waa basement membrane oo anterior epitheliumka laga helaa. So marka waa anterior epitheliumka complete wuxuu ku sameeyaa close oo transparent waay, waana elastic, waa cellular oo wuxuu ku yahay capsule. Thick ahaan wuxuu gaaraa qaybtan anterior capsuleka wuxuu gaaraa 13 millimeter, laakiin posterior pole ahaan wuxuu gaaraa 4 millimeter. Anterior iyo posterior, anteriorga posterior wuxuu gaaraa 4 millimeter ayuu gaaraa. Anterior capsuleka thick ahaan wuxuu gaaraa, posterior thick change wuxuu noqonaa after birth. Qofka markuu anterior marba markuu qofka oo change sii noqdo wuu isii bedelaa. Waxaa kaloo ka hadlaynaa anterior epithelium. Anterior epitheliumka waa single layer, waa single layer oo cuboidal cells waa. Wuxuuna yaalaa deep, qaybta dambe ee anterior capsuleka ayuu yaalaa. Waa representing metabolic wall equator cell waa. No posterior ma jiro anterior epitheliumka, no posterior epithelium ma jiro, laakiin wuxuu leeyahay germinative zone ayuu leeyahay, kuwaasoo represent ku ah only group of cells waa oo mature ah. Hadana waxaa kaloo jiro lenseska physiological ahaan. Anatomical ahaan waa kasoo hadalnay structurekeeda. Physiological ahaan lenseska waxay leedahay nutritionka. Lenseska ay sameyso inta badan waxay ka heshaa vitreouska iyo aqueuska iyo vitreouska. Aqueous waxaa anterior chamber iyo posterior chamber fluid ku jiro. Vitreouskana waa qaybta dambe ee fluidka isha ku jira ay waxay ka heshaa nutritionka. Composition, waxyaabaha ku jiro lenseska, waxaa ku jiro water, biyaha ku jiro lenseska oo waxayna waxaa low water waa concentration, waxay gaareen 65, 63% waa, laakiin waxaa ku jiro high protein, protein badanaa ku jiro lenseska oo gaaraya 33% ayaa ku jira oo protein ayaa ku jiro lenseska. Marka waxay leedahay high refractive index ayay leedahay, kuwaasoo ka badan fluidka, ka badan environment duration processka. Nucleic acidka iyo various metabolism compounds wuxuu gaaraa 2 millimeter. Lensiga waxaa jira protein crystalline.
Protein crystalline waa lens kaasoo separate ku sameynaya waterka, basic waterka ku sameynaya. Waterka suitable-kan wuxuu gaaraa 80 ilaa 90 mammalskan. Lensiska wuxuu ka kooban yahay, mainly wuxuu ka kooban yahay crystalline humanka, wuxuu ka kooban yahay protein oo loo yaqaano alpha iyo beta iyo YX crystalline. Proteinadan enzyme waa kuwan, alpha iyo beta enzymes ayuu ka kooban yahay proteinkanis. Lensiskan, lensiga wuxuu yahay high potassium, laakiin sodiumka waa ku yar tahay environmentalka, aqueuska iyo vitreouska surrounding ku dahaaran. Sidoo kale lensiska potassium levelka, hadii high potassium aan dhahnay, potassiumka wuxuu gaaraa 120 milli ama kg ayuu gaaraa oo water ah, laakiin sodiumka wuxuu gaaraa oo cusbada wuxuu gaaraa 40 ilaa 26 waa sodiumka ku yaryahay waterka. So marka lenses lipid ahaan layerka lensiska waxaa ku jiro percentage gaaraa 1 ilaa 2 lipid ayaa ku jiro. Waa high precision oo cell membrane-ka kaasoo ku dhaca protein complexka sida cholesterolka, phospholipidka iyo glycophospholipids-ka. Intaan waa lipidka laga helaa ay ku dahaaran yihiin. Cholesterolkan inta badan waa 2 ilaa 75. Qofka markuu gaaro wuu isii bedelaa oo lipidkani shaqada noo qabato. Marka lensiska waa transparent, gudbiye waaye, wuxuuna gudbinaya retinaha ayuu iftiinka u gudbinaya. Sidoo kale lensiga iyo corneada waxay sameeyaan refractive media ayay sameeyaan, refractive power oo ishaas markii iftiinka soo gala ayay jebinayaan. Lensiska protection soo horta variationka wuxuu ka qayb qaataa shape-ka oo lensiska ayuu ka qayb qaataa. Lensiska transmitterka inta badan lensiska wuxuu sameeyaa protection. Protectionka sidoo u sameeyaa, hadduu iftiinka soo galo, hadduu lensiga asiga refractivekiisa uu sameyneyn, asigana retinahaas dhibaatada iftiinka zaid u tiro badan ayuu ka caawinaa si iyo lensiskaasi asi iyadii corneada lensiska shaqooyinka qabatay ku jirtaa. Waa avascular, waa xidid malaha lensiska. Waa refraction ayuu sameeyaa, protection ayuu sameeyaa saan soo sheegnay, oo retinaha iftiinka tirada badan gaaraya ayuu protection ka sameeyaa. Shaqada ugu weyn oo kale uu sameeya physiological ahaan waa accommodation. Wuxuu sameeyaa accommodation. Accommodation maxaa la marka? Accommodation waa markii normal eye markii iftiinka isha soo galo, markii objectiga fiirinaysa, iftiinka markuu soo galo toos retinaha u gaara refractive powerka. Laakiin accommodation mechanism markuu jiro waxaa waaye zonuleska low constriction ay sameynayaan, relation iyo u dhexeeya constriction muscleskan. Waxaa jiro amount of eye refractive power ay sameyso oo u dhexeeya between fog, markii ay fiirinayso far and far, waxyaaba fog, waxyaaba dhow markay fiirinayso, waxaa loo yaqaana amplitude accommodation, kaasoo decrease u ah elastic capsule iyo lens sclerosiska. Inta badan waxaa dhaco lensiga dhibaatada ka dhaca waxaa qofka markuu weynaado waxaa ku dhaco cudur loo yaqaano presbyopia oo lensiska inta badan wato, oo qofka da'da 40-ka sano markuu gaaro oo qofka ku dhacayo indhihiisa, oo waxaa dhacaya ciliary muscleskaasi ayaa daciifaya, ciliary musclekaas ayaa daciifaya. Waa idinkaga mahadcelinayaa. Maanta waxaan ka hadlaynay ocular physiology and anatomy oo lensiska ka hadlaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.